Maxkamadda gobolka Banaadir waxay sheegtay inay raadinayso mas-uul ka tirsan dowladda, kaasoo horey lagu soo ogay dacwad la xiriirta musuq maasuq ama xatooyo xoolo dadweyne. Maxkamadda gobolku war qoraala oo ay soo saartay waxay ku tiri: Maxkamadda gobolka Banaadir waxay baafinaysaa maamulihii xafiiska canshuuraha biriga wasaaradda maaliyadda ee degmada Warta Nabadda, kaas oo ah eedeysane Cabdiqaadir Maxamuud Ibraahim, oo dacwad ay ka taallo maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horey u dhageysatay rag ka kala tirsan hay-adaha dowladda, kuwaasoo dacwado kala duwan lagu soo ogay, iyadoo dhegeysiga dacwadahaasi kadib xukunno kala duwan lagu riday. In ka badan sagaal xubnood ayaa maxkamadda gobolka Banaadir dacwad ku soo oogtay. Sagaalka xubnood qaarkood ayaa baxsaday, kuwaasoo dalka dibaddiisa u baxsaday. Maxkamadduna weli waxay ku haysaa baadigoob si raggaasi mar un loo soo hor istaajiyo maxkamadda. Saraakiil ka tirsan raggii horay ay u xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir oo racfaan qaatay ayaa iminka dacwadoodu weli waxay dhegaysanaysaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Eedaha ama kiisaska ka yaala maxkamadda ayaa weli la baarayaa, waxaana laga dhursugayaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Si kastaba, dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay isku dayeysaa inay la xisaabtanto ragga dhaca xatooyada xoolaha dadweyne u geystay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu ballan u qaaday in lala xisaabtami doono cid kasta oo lagu tuhmo in ay dhacday ama ay musuq maasuuqday hanti xoolo dadweyne.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.